Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kullu caam antum bilkhayr. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono isla markaasina aanu kula ciidi doono shacbi weynaha ku nool magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale oo iyagu telefishinka caalamiga Kalsan hambalyo iyo bogaadin u mariyey eheladooda, asxaabtooda, xaasaskooda, waalidiintood, carruurtooda, ummadda muslimiinta ah iyo weliba ummadda Soomaalida ah, madaxweynaha qaranka Somaliland, golayaasha qaranka iyo weliba ciidamada qalabka side ee Somaliland, kuwaasi oo ay ugu hambaliyeeyeen munaasabadda weyn ee Ciidul Fitri. Waxaanay Alle uga baryeen in Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa ku gaadhsiiyo, iyagoo sidoo kalena Allah sarreeye subxaana wa tacaala ka baryey inuu Ilaahay acmaashii ay soo qabanayeen uu ka aqbalo. Aynu ku horeyne magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa dadweynaha ku nooli oo la hadlayay muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan ayaa dhambaaladii ay isu marinayeen waxay u dhacayeen sida tan.
Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, gaar ahaan faamiligayga. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hooyadii Xabiib Cabdi Bakaal iyo dhammaan faamiliga reer Ciisood, xaaskayga iyo carruurteeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Raxiim, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka meel kastay adduunyada ka joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidanka qaranka, weliba gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga. Guul baan u rajaynayaa insha Allah, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa carruurtayda, waalidkay, hooyaday Cadar Daawud Warsame, islaantayda Nimco Cumar Maxamuuda, carruurtayda inanka weyn Cifraan, Isra, Ixsaan, Iqraa. Dhammaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ummadda muslimka meel kastay dunida ka joogta.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda muslimkaa meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan idin soo rajeynayaa inaad ciid wanaagsan ku ciidaan. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo dunida kaga nooshahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan reer Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha reer Somaliland. Madaxweyne, ciid mubaarak. Ummadda Somaliland ciid mubaarak, gaar ahaan waalidkii dhalay ciid mubaarak, dhallinyarta, asxaabta, faamiliga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Adigaagan iga duuraya kamaradda, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Waa maalin ciid, ciid alfitr. Alxamdulilah, Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee Ramadaanta bisha barakaysan. Maanta waynu iideynaa, si wanaagsan baynu iideynaa, maasha Allah. Magaalada Gabiley baynu ku sugannahay. Dhammaan muslimiinta, dadka ku nool magaalada Gabiley iyo dhammaan Somalilandba waxaynu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka af Soomaaliya ku hadla, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan u dirayaa dhambaal hambalyaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ku beegan tahay ciidalfitridii. Anigoo Maxamed Xaaji Cabdillah Ismaaciil waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Gabiley. Si gaara waxaan ugu hambalyaynaa shaqaalaweynaha shirkadda Dahabshiil Group oo aan ka mid ahay, gaar ahaan shaqaalaha degmada Gabiley. Ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda ku gaadha bashash iyo barwaaqo. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa faamiligeyga, aabbahay, xaaskayga, awlaadayda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda ku gaadha bashash iyo barwaaqo. Hambalyo, hambalyo. Saxaafaddana si gaaraan u salaamaya. Ciid mubaarak dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamaya hooyo, ciid mubaarak baan leeyahay Somaliland, hooyaday, aabahay iyo ayeeyaday dhammaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muhammed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa guud ahaan dal iyo dibadba. Waxaan gaar ahaan aad u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda islaamka ee ciidalfidriga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, hambalyo meel kastoo joogtaan. Inta caafimaadka qabta Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic oo deg dega inuu siiyo.
Fadligaa barakaysan ee ciidda islaamka. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelka iyo qaraabada iyo cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan aad u salaamayaa asxaabtaan muddooyinka badan kala baadnay oon uga faa'iidaysanayay fursaddan qaaliga ah oo runtii qaar badan ay agteyda ka muuqdaan. Intaan aanan jaaniska isku helin maanta inaan munaasabadda ciidda ka wada qayb qaadanana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo meel kastoo joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidan Ilaahay dembigeeni bishaan soo soonnay Ramadaan Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waxaan ciidan bartan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Anoo Sharmaa ka salaama Faarax Sharmaarke Daabla oo ku nool gobolka Gabiley. Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan waalidkayga. Waxaan kala salaamayaa asxaabtayda tirada badan leh, asxaabtayda khaasatan asxaabtayda gaarka ah, Cabdi Fo, Cali Jamaal, Cabdi Cumar, Kabtan Dhaylo Aad, Sadaam Cabdiruus Aadan, Cabdilaahi Faarax. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo maxaa ahayd inuu gaarsiiyo ummadda muslimiintaana. Kulli caam wa antum bilkhayr baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan marka labaad salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waxaan kale salaamayaa ciidanka jiidda hore jooga ee aad iyo aad dalkooga habeen iyo dharaarba u soo jeeday, dhaxanta iyo roobkaba aad ugu soo jeedaan salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, garabkiina, garabkiina, garabkiina yaanu joognaa. Waxaad u baahataana diyaar baan nilaana, waanu inaag taagannahay. Ha baqanina, goorteeday baxdaa naftu. Idigumaan ogeyn inaad baqdaan, horeba idigumaan ogeyn inaad gumaan dadweynaha reer Gabiley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka ah ee ciidaysa meel kastoy dunida kaga nooshahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaan gaara u dirayaa oo ciidda ah familigayga ku nool England iyo Maraykan oo habooyinkay iyo ilmaabtiyaashay aan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu geeyo. Muslimka oo dhanna waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay barwaaqaha inagu geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asila. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, ilaaha maalintan caafimaadka badan leh ee khayrka iyo ajriga badan leh na soo gaarsiiyey. Intay iyo intii soo salaaday ayaan ku salaamayaa salaamtaasi qaaliga ah. Waxaa kaloon salaamayaa gobolkan Gabiley een ka soo jeedo gaar ahaan ayaan salaamayaa ummadda ila ciidaysa maanta. Waxaa kaloon salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ku sugan. Waxaa kaloon salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo dhammaan golayaasha qaranka ayaan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Intaa bacdigeed waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Maxamed Faahiye iyo walaalahay oo dhammaan dalka gudihiisa ku sugan ayaan iyagana halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay iyagana.
Kii Gabiley waa halkan salaada ku tukanay. Waxaan ummadda islaamka ugu hambalyeynaya ciidulfidriga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Waxaan si gaar ah halkan ugu hambalyeynaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan si gaar ugu hambalyeynayaa oon hambalyo aad u dirayaa oon weliba ducana ugu daranaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka iyo nabadda Somaliland taagan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab garo, Ilaahay ha idin quweeyo. Waxaan si gaar ah halkan uga salaamayaan hambalyadii ciidda u dirayaa dhammaan asxaabteyda, faamiligeyga, dhammaan qoyska, inta asxaabteyda garanaysa, inta wejigeyga garanaysa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland maanta oo ay tahay munaasabaddii ciidda, Ciidalfidrida. Maadaama ay maanta tahay munaasabaddii ciidda, Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo. Ummaddana waxaanu dirayaa Ilaahay khayr haynooga dhigo, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogto. Waxaan u hambalyaynayaa ciidda, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda insha Allah biidnillaahi kariim Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo khayr aynu gaadhsiiyo, dhammaan ummadda muslimiinta ana ku gaadhsiiyo. Wasalaam.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum acmaalu saalixiin. Halkan waxaan dhammaan hambalyaa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole iyo waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, khaasatan reer Gabiley. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynaga dhigo kuwa acmaasheeda uu aqbalo. Waxaanan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalu saalixiin. Waxaa sidoo kale aan halkan dhambaal hambalyo uga diraya dhammaan faamiliga, asxaabta, qaraabada, intii maqal iyo muuqayga garanaysa ayaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum acmaalu saalixiin.
Salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay ku ciidaysaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, waanaynu wada salaamaynaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa fahmiligayga, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay ku ciidaysaba. Aad baan nii salaamaya.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaan asxaabta gudayo dibadba. Waxaan kala salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay iyo ciidamada qaranka ee jiidda hore ee kaga jira difaaca dalka, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ehelkayga, asxaabtayda, gaar ahaan waxaan kala salaamayaa wasaaradda waxbarashada aan runtii aan ka tirsannahay, dhammaan macallimiinta, asxaabtayda kale dhammaantood. Waxaan leeyahay kulli caamu wa antum bikhayr.
Mubaarak, kula caam wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Waxaan hambalyo u dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogaan, madaxweynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaalida ah, dadka reer Gabiley, gobolka Gabiley, dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak ayaan leenahay meel kastoo joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan dhammaan halkan ka hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan ka salaamayaa ugu horreyn hooyaday Ugasalaan, aabbahay Sheekh Maxamed Maxamed, carruurtayada meelay joogaanba dhammaantood. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa xaaskayga iyo inankayga Cubdeed. Waxaan ka salaamayaa maamulka gobolka Gabiley, khaasatan maayarka degmada Gabiley, xogayaha degmada Gabiley, shaqaalahayga gaarka ah ee waaxda arrimaha bulshada oo ah shaqaalo u helo mar kasta shaqadooda ayaan ka salaamayaa. Waxaan dhammaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay maanta waxa weeyaan maalin qaaliya, aad baan idin hambalyaynaya aan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaal, waxaan leenahay maanta ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciiddeennu aad bay u fiican tahay, Ramadaan kariim. Markaa waxaan ku sheegayaa ummadda sharafta leh, Ramadaan way tagtay, markaa cibaadadii iyo Qur'aan akhriskii loo waday sidaa ha loo wado ayaan leenahay. Markaa waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah maalin jimca ay tahay Ciidulfidri oonu 30kii bishii, 29kii bishii Ramadaan soo soonnay, Ilaahay ha naga aqbalo. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo kala joogaan Somaliland, ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa munaasabadda qaaliga ee Ciidulfidrida. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum fi acmaali saalixaat. Wixii aan soo samaynay Ilaahay haynaga aqbalo acmaasheenii. Ummaddana muslimiintana waxaan ku dardaarayaa inay acmaasha wanaagsan sidaa u sii wadaan oo salaatuleylkii, tahajudkii, wax walba ay wadaan. Waxaa kaloo halkan ka tahaniyadeynayaa anigoo ah xogayihii ururka bajaajleyda gobolka Gabiley. Waxaan dhammaan salaamayaa bajaajleyda aan madaxda u ahaa. Waxaan kaloona salaamayaa dhammaan madaxda gobolka, madaxweynaha qaranka ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan.
Kulli caam wa antum bikhayr dhammaan muslimiinta adduunyada meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta mucaaridka, labada gole qaran, dhammaan shacbweynaha Somaliland, Shacbweynaha gobolka Gabiley dhammaan waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay bishan bisheeda sanadka sanadkiisa Allah inoogu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, acmaashii wanaagsaneed ee bisha Rabadaan Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan halkan tahniyad iyo salaan iyo bogaadinba uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada gole qaran, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacbiga ummadda islaamka meel kastoy joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Hal qodob umaan yaro xoojinaya, halka qodob oo ah qodobka nabadda. Waxaynu ku soo caanamaalnay inu bartaa ku soo gaadhnay waa nabadda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa acmaasha wanaagsaneed iyo fadligaa wanaagsanaa inuu la soo kulannay inuu Ilaahay amniga inoo xoojiyo. Ummadda islaamkana waxaan ku boorinayaa barwaaqada iyo nimcada iyo amniga hayno haddaynu ku mahadnaqi weyno aynu ku shukriyi weyno, nusqaanteeda way imanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga qaadayaa. Marka amniga aynu ilaashanno. Waxaa kaloon salaan iyo bogaadinba u dirayaa ciidanka qaranka oo wax weeyaan wakhti kastaba heegan u taagan siday u sugi lahaayeen nabadda. Ilaahay waxaan leeyahay ha idin barwaaqeeyo, ha idin barakeeyo, ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo ixtiraaf Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimkaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Ilaahay ku nagu gaadhsiiya naga yar. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimkaa ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad nagula ciida. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwooyinkiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay acmaashaan soo samaynayna haynaga aqbalo, sanadka sanadkiisana caafimaad qab haynagu gaarsiiyo.
Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan halkan jeclaan lahaa inaan ka hambalyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta, anaa ugu hambalyeynaya ciidda adxada, ciidul fidriga, soom Ramadaan, taasoo bishan inoo maanta inoo dhamaatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan muslimiinta inuu sanadkaas sanadkiisa ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aamiin. Qof kastana waxaan u rajeynayaa caafimaad qab. Ummadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan ka salaamaya halkan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in xilka u fududeeyo, waddankana uu noqdo mid barwaaqo ku gaadha insha Allah.
Magacaygu yahay Ugaas Maxamed Diiriye Ibraahim. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan haddana halkan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gaar ahaan degmadana maanta ka hambalyada salaanta bixinaya ee gobolka Gabiley, ninkaan ka soo jeediyey gobolkiisa. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta baarakallah, kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Dhammaan shacabka muslimiinta ah ee ku kala nool daafaha dunida ee maanta ciiday munaasabadda Ciid Alfidriga, waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbala acmaashii. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley iyo Saaxil, oon leeyahay ku ciida bashbash iyo badhaadhe. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ugu jira nabadgelyada iyo heeganka qaranka, oon leeyahay dhammaantood ha la barbar istaago. Waxaa lagu jiraa xaalad adag, ciidanka qaranka ha la barbar istaago, gurma, taageero iyo dhiirigelinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno bulshada reer Gabiley, wakhtiga oo inagu kooban awgeed, bal aynu jalleecno halkaa iyo magaalo ganacsiyeedka Somaliland, ahna xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale, oo iyada lafteedu ay kumanaan dadweynihii isugu soo baxeen munaasabadda Ciidulfidriga, kuwaasi oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxadda iyo reereynta iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin in ay si nabadgelya ugu dabaaldegaan munaasabadda Ciidulfidri. Haddaba qaar ka mid a shacbi weynaha ku nool Tog Wajaale oo iyagu nasiib u yeeshay inay muuqaal maqalka caalamiga Kalsan u mariyaan dhambaallo hambalyo iyo tahniyada eheladooda, axsaabtooda, waalidiintood, madaxweynaha qaranka Somaliland, golayaasha qaranka iyo weliba ciidamada qalabka side ee Somaliland, iyagoo badiba dadkii uu la kulmay muuqaal maqalka caalamiga Kalsan ay si gaara u hambaliyeynayeen ciidamada ku sugan jiidda hore ee Somaliland, kuwaasooy alle uga baryeen inuu guuleeyo, iyagoo carabka ku adkeynayay inay mar kasta garab taagan yihiin ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba shacbigii la hadlay muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV ayaa iyaguna waxaa dhinacooda wehelinayay islamarkaasina Ka qayb qaadanayay dhambaalka hambalyada munaasabadda Ciidulfidriga maamulka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Wajaale oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Wajaale Mursal Nuux Cismaan iyo weliba xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale. Haddaba mas-uuliyiintaasi iyo shacbi weynihii reer Wajaale ee iyaguna muuqaal maqalka caalamiga Kalsan la hadlay ayaa waxay ku bilaabayeen dhambaalladoodani hambalyada ah sidani.
Mubaarak. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha nimcada nagu soo gaarsiiyey nabadqabka iyo nabadgelyada. Ilaahay ciidan ciideeda bashash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyey. Dadka muslimiinta oo dhan waan wada salaamaya. Ciid mubaarak.
Muslimiinta waxaan leeyahay meel kastoo joogaan ciid mubaarak. Ilaahay baa mahadle nagu soo gaadhsiiyey ciidda ciida fitrida, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan salaamaya meel kastoo joogaan. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam anta bikhayr.
Alaykum. Waxaan maanta hambaliyo bogaagin halkan uga dirayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, dadka shacabka ku nool iyo dowladdaba. Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidamada geesiinta ee Somaliland qaybahooga kala duwan, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga ayaanu ducaynayaa iyaga iyo xaasaskoogaba. Kolley intaasun baan ku soo ururin lahaa. Assalaamu calaykum.
Barakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak waan ilahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, saddexda gole qaran ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, dhammaan dalka muslimiinta. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum wa minna wa minkum saalix alacmaal. Kullu caam.
Ismaaciil Xuseen. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha islaamka kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu tahniyeynayaa ciidulfidriga. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinteyda ay ka mid yihiin aabbiyo hooyo. Waxaan kaloo ku xusin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddex golo qaran. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dadka islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay, waxaan ka salaamayaa asxaabta dhammaantood oo dhan, waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Kii waalidkeenba ha dhaaf Ilaahay ummaddaa ciiday, Ilaahay iyo muslimiinta o dhan Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Nabadgelyaanu ku jiraa ballaadhan, mid aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay baa mahaddaasna iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
مبارك صور عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، وأنتم أصدقائنا وأهلنا أهل الصومال الشقيق إن شاء الله. نقول لكم كل عام وأنتم بخير وعيد مبارك. تحياتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. Maanta waxa weeye waa maalin ciida, waa ciidulfidridii. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu soonkii iyo salaadii iyo taajudkii iyo taraawiixdii aynu tukananay inuu Ilaahay naga aqbalo. Caalam alislaami oo dhan maanta waa la wada faraxsan yahay, waanu hambalyaynaynaa dhammaan dalalka islaamka oo dhan. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, madaxweynaha qaranka marwooyinkooga ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida. Waxaan si gaara ciidanka qaranka ee jooga ee naftood hurayaasha ah jiidda hore ayaan hambalyaynayaa ee u taagan habeen iyo maalinba inay qarankan iyo dalkanba difaacaan. Waan hambalyaynayaa run ahaantii iyaga iyo taliyahoogaba. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciidanka biliiska iyo taliyahoogaba. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciidanka asluubta iyo taliyahooga iyo dhammaan ciidanka qalabka sida ee uu ku faano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyaynayaa munaasabadda ciidulfidriga awgeed baan uga faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa barasaabka gobolka ayaan aad iyo aad isagana u hambalyaynayaa oo ah barasaabkii horumarka. Waxaa kale oon iyagana waxa weeye aan fariin u dirayaa oon muxuu ahaayey aan digniin u dirayaa maamul goboleedka Puntland oo caadaystay inay durmaanka colaadda mar walba garaacaan. Waxaan leenahay Waxaa lagu jiraa maalmo cibaado, waxaa lagu jiraa maalmo muxuu ahaaye khayr. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaynaan shacbigiina dabgelin baa la doonaya. Kad ilaaliya oo u nasteexeeya. Waxaynu u baahannahay shacbigaasi. Annagu Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku baaqay inuu waxa weeye nabad uu kula noolaanayo dalalka dariska. Waxa weeye idiguna nabaddaas inaad shacbigiina ku hogaamisaan baa la doonaya. Intaasaan kolley kusoo gabagabeynayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyada ciidalfidriga. Saasaan muxuu ahaayey waxaan kaloona hambalyeynayaa waalidiinteydii, aabbahay iyo hooyaday baanu hambalyeynaynaa. Waxaa kale oon si gaara waxaa kale oonu hambalyeynaynaa shacbiga ku nool degmada Wajaale eenu waxa weeye afkooga ku hadlano ayaanu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloonu hambalyeynaynaa xaasaskayga iyo carruurtaydii baanu hambalyeynaynaa. Gaara u hambalyeynayaa saxaafadda gobolka Gabiley oo waxa weeye goor iyo habeenba u taagan waxa weeye inay warar muxuu ahaaye tafqiih tiran gudbiyaan, ka shaqeeyaan waxa weeye had iyo jeer qarankooga u shaqeeya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya saxaafadda gobolka Gabiley. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha inoo suuro geliyey inaynu ciidulfitriga si farxada ku tukanno. Ilaahaasaa mahadle. Waxaan maanta doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysano farxadda ciidulfitriga awgeed. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xaasaskooga. Waxaan mar labaad hambalyo iyo salaan u dirayaa ciidulfitriga awgeeda golayaasha qaranka, golaha baarlamanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, laamaha dowladda guud ahaan. Waxaan si gaara iyagana salaan buuxda ugu dirayaa oo duco ah ciidanka jiidda hore ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Guulaysta ayaan leenahay. Waxaa kale oon hambalyo u diraynaa ciidulfitriga awgeed bulshaweynta degmada Togwajaale, ururada bulshaheeda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, ganacsatada, laamta booliiska, ciidamada amniga ee degmada Togwajaale oo 24kii saacadood ee u dambeeyey heegan buuxa ku ahaa sidii nabadgelyo iyo farxad loogu tukan lahaa salaada ciidulfitriga. Ciidamadaasoo iskugu jiray ciidanka immigrationka, booliiska, dandemiska, intaba waxaan leeyahay Ilaahay idka jaasiiyo shaqadii qaran ee aad xalay toole u soo jeedeen. Mar saddexaad waxaan halkan hambaliyo bogaadin ciidulfitriga awgeed uga dirayaa bulshaweynta Somaliland u dhalatay guda iyo dibadba. Ciid wanaagsan ku ciida ayaan leeyahay. Sanadka sanadkiisana guul iyo barwaaqo iyo caafimaad qab Allah inoogu gaadhsiiyaan leeyahay. Somalilandna guul baan u rajaynaynaa, nasiibkeeda ay leedahay. Ilaahay ictiraaf degdega oo caam ah oo okaydiisii wata Ilaahayna siiyaan leeyahay. Waxaa kaloo halkan bogaadin uga dirayaa salaan barasaabka gobolka, dhammaan xaasaska yaga, eheladayada, guud ahaan wixii magacayaga iyo muuqayagaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciidabaad. Waxaan xasuustay oo nilaaway saaxiibadayda ee hortaagan ee saxaafadda qaranka ee heer gobol. Waxaan leeyahay waa xubno muhiima saxaafaddu, waa halbowle qaranka, halbowley ku tahay. Kolkay sida hadday wadanyada la haydingeliyaan lahay idinka horta marka horeysa wadanyada la haydingeliyo, dalkiina jeclaada, madaxdiinana jeclaada. Waxaana idiin rajaynayaa guul sanadka sanadkiisa inaad farxad iyo bashbash aynu ku gaadhno. Ciidana Rabadaanna fadligeeda Ilaahayna siiyo, Rabadaantana Ilaahay naga aqbalo. Xaaskii carruurtii waan saamay, u horeyso marwadeyda Khadra Axmed Ismaaciil iyo curadkayga Mubaarak Cabdilaahi Xasan iyo dhammaan carruurtayda ta u yaro Muntaha. Waad salaamantiin baan leeyahay aabbo, farxad ku ciida baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaa idiin daadihinayay aniga oo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubaah, aniga iyo asxaabtii kale ee igala qayb qaadatay soo diyaarinta iyo sudubaridka barnaamijkani iyo dhammaanba bahweynta Kalsan TV oo idi leh ciid mubaarak, kullu caam antum bilkhayr, meel kastoo aad kaga sugan tihiin dunida dacaladeeda. Waxaananu idinkaga tegaynaa ammaano alleh.